Soo fadeexadaystay. Waa ninka garaadka coduusan lahayn ka gudbiyey oo intuu soo jarjaray ka soo gudbiyey. Waa kan, waa horgal, horgal dhalay oo aabbihiina horgal ahaan jiray, walaalkiina hadda Somaliland Laascaanood marka laga saaray taliyaha sirdoonku Axmed Cabdi Geelle. Axmed Cabdi Geelle taliyaha sirdoonku ahaa haddeerto. Waa dadkii Muuse Juudaan la shaqayn jiray, walaalkii waa isna maantuu la shaqeeyaa. Fadhigiisuu ku qaataa maalintii bishii 5,000, $1,000 ama 5,000. Codka garaadkana lacagta adduunkuba ku qaatayba. Mahad Cambaasuu diray. Waryaa, rag buu ku xidhan yahay rag. Ninkan xabsiga ha la geeyo, si haddii kale sirahan sire ka waaweyn buu kashifayaa. Haddaan Bililig Cabdigeelle maanta la soo qaban, ada jaacsi runta isu sheegaynaa runta. Bililig Cabdigeelle waa in si deg dega loo soo qabtaa, in dadku runta isu sheegaan ma fiican. Ninka garaadka codkiisa qaadayna waa isaga, waa laa shakilaan. War garaadkanu Dhulbaantu garaadu yahay, war garaadkanu Maxamuud Garaad buu garaadu yahay, war garaadkanu Siyaad Maxamuud buu garaadu yahay, beel kastoo Dhulbahantaa buu garaadu yahay. Waa nin mideeye, garaad mideeyaa la yidhaahdaa. Wiil yaroo xunoo afqushuushlaha walaalkii wacal Somaliland u dabadhaqi jiray oo isaguna maanta garaadkiisa ceeb ka dhiga, codkiisii garaad codkiisa ceeb ka dhigaya. Jaamac Siyaadna u joojin maayo, Dhulbahantana u joojin maayo. Soo maydi garan? Ninka garaadka codkiisa faafiyeyna waa ninkaas. War haddii maanta garaadyadii codkoodiiba la jarjarayo oo la soo gudbinayo, ma waxay idinla tahay Somaliland ma sirdoon baa inagala maqanta? Somaliland sirdoonkeedii baaba ina dhex fadhiyaba. Waa sirdoon jaajuus oo Somaliland u dhex fadhiya Laasacaanood. Ninkan si deg ninkan si degdega ninkan si degdega waa sirdoonka Somaliland weeye ninkan la yidhaahdo Bililig Cabdigeelle. War hadda si toosa ma lay maqlaa? Ninkan haddaanan la geyn xabsiga, wax badan buu kashifinayaa, wax badan, aad iyo aad wax u badan buu kashifinayaa. Ninkan haddaynu iska qaban, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkan haddaan la qaban oo si deg dega xabsiga loo geyn, wax badan buu kashifinayaa. Waana sirdoon jaajuus oo inagu dhex nool. Anigu caawan shaqada ka cabbayaa caawa, nacamtu bilaahi, ama xabsi buu hooyanaya ama rag baa dilaya. Wax intaa ka dhaxaysa oo wallaahi bilaahi tallaahi jirtaa ma jirto. Wax ka dhaxaysaa wallaahi ma jirto. Ama in la dilo ama in xabsiga la geeyo, wax intaa ka dhaxaysaa ma jirto. War aad iyo aad baan idiinsii salaamayaa, sharaf iyo karaabaa idinkaga tegayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.